Markay xisaabtu in ku margan jirtaa la gaalaadin karaa. Ni horta iskuul xisaabtaa waa inaan furaba. Yaa emse wey? Waa imisa? 250. $250,000 baa lasoo qoraa. Qaarna 30,000 bay soo qoraan iyo 3,000, 3,500. War annagaa cibaaro arag. Day 2,500 bay soo qoraya, qaar baa 3,000 soo qoray, qaarna $23,000. 3,000. Anyways, waa isku khilaafteene. Maamadaas macallinkaas waa khiyaanay. Intaada macallin noqonna waa inaad ogaato waxaanu inay responsibility iyo mas-uuliyad amaam Allah inay tahay waay. Yuub liq dalaq dalaq soo dir, ku gado shaaha, ku gado. 5 sano miskiinta iska kaag fadhida, jalasana aan qorayn. Wiilka qur-aanka aad barayso qatala iyo magaciisa aan barin, intaa ul aad ku baabi'isay, lacagna maalin walba lagaa siiyo, adeer qalad weeye. Duqdu markay kula soo hadasho, eedda kontonkayga ii soo dir, khayr Allah ku siiyo, waad mahadsan tahay, laakiin farta ma taqaanid. Waxa weeye waa ku barayaa farta, maalin walba laba xaraf baan kuu soo diray, maxay kaa dhimaysaa? Xataa waa easy waay. Niyow dadkayga ani waxaan dadkayga bari la'ahay, dadka waxaa jira maamul iyo qaab aad u degsanayso, ayaguna ay u faa'iidahayaan, adiguna aad ku faa'iidayso. Ma naqaan management, ma lihin. Macallin ha ahaado, mid duun ha noqdo, shiikh ha noqdo, wax ha noqdo, maba baranaba waxaan managementiga leeyahay, ma barano. Laa ilaaha illa. Adoon shaqayn oo dhib arag oo magaciis hadda gaalada aan ku noola mataqaanaan, hadda meesha Maraykanka aan joogo, niman waxaa jira waxba aan qabanba, billions of dollarsna sameeya. Soo ma taqaanaan? Istoorada aad ka adeegataan iyo meelaha aad timaadaan iyo raggaas lacagta iska dhuuqaya. Maxay waxaa ku samaynaya mataqaanaa? Plan iyo management bay ku bilaabeen waxoodii bay dad baa u shaqaynaya. Adiga marka duqdan intaad maantoo dhan alam nashraxda, maantoo dhan alam nushraxda ay ku hayso, kitaabka isku laabdheedo, qatala dhag, xamala dhag, alif ba taa thaa jiim, saddexdaa u qor, u dir. Waxaa tiraa eedda buug dheer soo qaado, kanoo kale soo qaado, buuggaa soo qaado. Buuggaa markaa qaadatid, 7 bog jalasa iyo qatala ii soo qordhay, laba berina hayso. Maantona way soo baragti garanaysaa. Qatala, alla macalinka waxbuu iga rabaa, jalasa, xamala, qatala, jalasa. Haye, markay akhri, laba kala u dir. 2 bilood iyo 5 bilood gudahoodba waxaa arkaysaa qoftiyo wixii kala fahantay. Hadhowna aayar alxamduda uga bilow, wixiiba bay garanaysaa, way fahfahmaysaa, dhag horey u soconaysaa, diintiina hadhow way sii faafinaysaa, qof wax fahamtay bay noqonaysaa. Laakiin qofkii inaad ka kalluumaysato 5 sanana aysan waxba kala garanayn, qur-aankii ilaahina nag ka dhigtay, naa faatixada akhri maayo. Waxaa fiicnaanaya inaan mobile kale inta hayo aynu tuso gabadhaa waxay akhriday 5ta sano ay baranaysay, halkaan ka daaro. Xabad waa isla keeni weyday. Ya Ilaahay ka yaaba nimayo, Ilaahay ka yaaba ya akhi, Ilaahay laga yaabo nimayo, Ilaahay laga yaabo. Kan Ilaahay baa la tagaa, dulmiga iska daaya, waxaa waa dulmi, waxa lama rabo. Anyways, muhiimadda aan raba waxa weeye ama aan ku keenay, qur-aanka markaa baranayso farta ka bilow. Ruuxa ka baranaysana ruux mutadayina oo bahalkii la oran jiray la yaqaan oo macalinimada garanaya oo Ilaahay ka baqaya. Maanta Alla ka baqi waa yaraada niyo, Alla ka baqi waa yaraada maanta, meel aadaba la garan maayo. Anu waa yaabana.
Wadaadkii baa ku afuufan oo kii magaciisa baa afuufan oo kii kalaa dhaqaaqi oo waxa weeye macallinkii baa la tegi oo gabadhii baa la yaacay oo mataan garan maayaniyo mataan waxa weeye mataan waxaan dhaana garan mayna nimayo. Waxay doonayba ha noqotee, marka hore waxaad ka bilaabaysaan aas aas ka bilaaba. Fahmaysaa? Qofkan hadda wuxuu leeyahay, sheekhow, online-ka waa adag tahay, haddana qof weyn tahay. Maya, ma adka akhi ogti. No, it's not. Nagaa tijaabinoo fiirin, ma adkaa. Kutub waxaa jirta online-ka sideedoo kale loo soo gelinayo, qofka loo dirayo ka'annamaa inuu kula joogo. Waad u diraysaa, waa u sawiraysaa qofkii, waxa weye dhag baad u siinaysaa, xataa internetka laga soo saaraa isagoo keliyaad u gelinaysaa WhatsAppkeeda, dhag way furaysaa, dhag codna waad u daba raacinaysaaba. Xataa uma baahnid inaad aragtaba, xataa you no need inaad aragto adiga hadday far tahayba uma babaahnid. Bas waxaad samaynaysaa alif ba ta tha jim, saddex xaraf afar xaraf baa u qoraysaa, dhag hoostana codkaagaa raacsa, way waxaad leedahay soo qoro hayso. Maxay dhib leedahay? Maanto dhan ayar iska soo qoranaysaa, hadhow haddana ayar waa kuula imaanaysaa, maantay la noqonaysaa, waa imaanaysaa, 2 bilood 3 bilood gudahood bay ku dhammaynaysaa. Lianna ruuxan kitaabka Ilaahay wuxuu fahmaa markuu garanayo. Carabigii baan la garanayn, carabigii ma garanaysaa. Marka waa in laguu sawiro, waad ka baran kartaa. Macallinku meel kasta ha joogo, waa laga baran karaa, laakiin waxay ku xiran tahay macalinka hamigiisa iyo dadaalkiisa iyo siduu uu qofka u tawjiihiyo. Wixii male adinkuna lacagtii baad ku dhegantihiin, lacagtii baa laga fujin laayay. Ya macallin baan ku arko Kenya, wuxuu igu yidhi, waxaan ku arkay meel sliiba, taqriiban sliibay ahayd, bahal macallin ahoo qurux badan buu ahaayo, nin dheerna ah, reer Gaarisaana uu yidhi, reer Gaarisa. Marka waxaan ku yidhi dugsigiisaan tegey. Marka waxaan ku yidhi, new dugsiga meeqa cunug baa kuu dhigataan yidhi. Marka wuxuu yidhi dugsiga waxaa dhigata 150 cunug. Waxaan ku yidhi, 150 cunug maa dhigata? Haa. Macalinkaasi uu yaallo qamiiska ku dhaday, environmenta dugsiga meeshuu fadhiyo, suu yacni u niyad jabsan yahay, kamase ma cabiri kartid. Okay, waxaan ku yidhi, meeqaa lacagta kaa soo gasho, waa imisa? Wuxuu yidhi, lacagta iga soo gasho dugsigaasoo dhan ma dhammuu yidhi $1,000, US$1,000 ma dhamma. Maxaa dhacay baan idhi 250? Wuxuu yidhi lacagtiibaaba dadkii ilmaha dugsiga u dhigan lacagtii baan ka soo bixin lahaa. Cambaraa dhashay maya, kunkaan shan baa dhiman, bahalkii ma hayno, magaciisi weeye. Xagga macalinkaas niyaddu wax ku dhigayaan la yaabade, maxay tahay? Waa niyad eber waay, niyad eber waay. Waxaan ku yidhi kulli inta cayrisid 150-kaba warqad u qoro, shanta ugu fiican kala soo har, inta kale iska dir. Yes, waa runtay. Shantaba dir, shanta ugu fiican kala haro, shantaa wax bar. Markaan baaray mid wax garanaya male. Hadda macallinkii ma hayo de, ma barayo, wuu iska hayaa. Waxaan ku yidhi aakharaa la jirtee adeer, inta kaxaysid waxaad tidhaahdaa Gaarisaan aadahayaaye, bil baan maqnaanay, orda iska dhaqaaqa. Hadhowna markaad gurigaaga tagto, gabadhaada u tagto, waxaan idhi gabar meeqa xaas baa qabtaan? Waxaan islahaa waa nin afar xaas qaba oo bahalkii la oran jiray bannaan degay, oo wuxuu yidhi midba ma hayo. Yaa xabadba ma hayo, wallaana tilaabo la joogin buu yidhi. Mad baa mid damcay Gaaris iyo meelaha joogto, war waxaan ii kaco, waxba mid ii siisay male buu yidhi. Waxaan dhaqaalihii ma hayo, waxaan ku guursan lahaa ma hayo.
Hadhow marka waxay leeyihin gabdhihii buu farsameeyey iyo magaciisigii baa la magaciisi bay leeyihiin. Ka hor waxaa fiiri waxaa la qaayadeedu waxa waa in ka baxayaa. Anigu mar walba caqligeena wax ku shidaaye. Qaayadeedu waxa weeye ruuxa wax barayana waa inuu ruux niyad la yahay, ruux runloowana waa inuu yahay. Dadka been baa balaayadan balaaya, macallinkii oo jiran baa ku meewaalinaya. War waxba bari maayo, waa beenaale. Runta u sheeg, ku bari maayo, lacagta isii dhe. Soomaalidan qaar dheg weyn baa jira oo farta inaad wax ugu qodhama maana aan garanayn macallin iyo qadarki iyo dugsi iyo qur'aan iyo kalaamullaahi maba garanayaan. U sheeg adiga, maxaa uga baqaysaa? Ma lacag ba ku siinaya? Yaa wax ku siinaya adiga? Adeer, gurigaana dugsigana waa $100, welcome. Haddii kale ka tagdhe. Labaa ku imaanaysa, saddex nadiifa, shan cunugoo $100 ka qaadataa kugu filan ama $50, diyaar. Intaada kalena kutubtaada iska raaco, carabigaaga baro, diintaada baro, meelahaaga aad. Daacadnimadan ka hadlaya dadkan ummaddan, yacni waxa weeye daacadnimo haddaadan u noqon, dhibaata adigana kusoo gaaraysa, diintaadana gaaraysa, dadkiina been baad u sheegaysaa. Beenaale lama noqdo weligaa. Waxa weeye runta dadka u sheeg. Way baqayaan markii dugsiga islaanu imaato cunug wadata. Waxaad arkaysaa ninkuu iska gariiraya hadda walaala hadda waxa weeye marka waxa weeye war ayar inta adiga kursi weyn soo dhigatid oo sidii laandheeranimo u fariisatid oo aayar sidaa aayar u fariisatid oo tiraahda, haye walaala soo dhawow, welcome, warqadaada qora, dhadhadhadhadh, meeqa cunug? Intaa laba waa kuu daya, garoob baa taa miya? Orod iska dhaqaaq. Laba waa kuu dayay, saddex waa kuu dayay, intaana xisaabtu waa intaa, waana horumaraysa. Hadda keen, danahaagana raaco. Maxaa aniga ayada isu keenay? Heblaay, lacagtii soo dir cunuga. No, adiga waxaa isbarin. Markay kuu timaadaba waxaad tidhaahdaa ruulka dugsigu taariikh 2 iyo 3 dhiib lacagta, waana intaa, haddana intaa isii orod, lacagtuna waa intaa. Garoob baanaa sooma, labaan kuu daa iyo saddex, inta kale intaad awoodda ka keen, nabaday kala go. Waday kaa maraysaa kugu qaldamay. Laakiin had dadkiiba iska caanyeenayo wixiiba waxaa arkaysaa macallinkii waxa weeye waa maana waa un jiiranayaa. Markaasay waxay u qabaan macallinku inuu qashin yahay oo nothing. Waa hadda macallin bay ku leedahay. Macallin maa diinta Ilahay buu xambaarsan yahay ninkaan. Adiga macallin maa ninkaan waa macallinkii Nebi Maxamed ka dardaarmay calayhi salaatu wasalaam, khayrukum baa laleeyahy. Inuu asaguna iskor isu qaada wey ya meel fiican. Oo hadda waxaan rabaa Kenya, insha Allahu tacaala. Ogaada, barnaamijka waa ka shaqayn doonaa, ila soo xiriira. Waxaan rabaa, waxaan samayn doonaa diiwaangelin baan wadaa waddanka Kenya markaan tago bacda mudda, insha Allahu tacaala. Waxaan samayn doonaa maraakis waaweyn oo lagu barta Qur-aanka Kariimka ah, oo macallimiintana wixii dhacday magaciisiga iyo midna maahana, environment fiican oo Qur-aanka khaas u ah, kalaamullaahi khaas u ah subxaanahu wa tacaala. Ilmaha rag qayb, qayb dumara, qayb wiilasha, qayb gabdhaha basa, oo waxaan ku yidhi alraaxatu wasuruur ah. Yah, waa soo wadaa barnaamijka inaan ka shaqeeyaan doonaya, insha Allahu tacaala, waddanka Kenya, meel weliba Kenya xoogaa ka baxsan oo Nairobi yaro ka baxsan oo dhulal iska uu ayagu leedahay. Meeshuba dhulkaba waa u gadaya, waa loo gadaya dhulka iyo environmentiga iyo meeshu ku yaal oo dhan baa la gadaya. Maaha kira keen iyo no, meel ayadu leedahay, masaajidkii leh, maraakiistii leh, qur-aankii leh, lagu hayo dadkan qurbaha, weliba dad fahansan dadka qurbaha iyo caruurta iyo diinta iyo rag macaadina macnaha. Hawshaa inaan ka shaqeeyaan doonaya, insha Allahu tacaala, biidn Illahi tabaaraka wa tacaala, markaan ku noqdo waddanka Kenya. Maxaa yeele Kenya markaan tegay wax badan baan nan usoo begin xaliban is caanyeynahayo caruurtu base male yani ay wax ku bartaan. Mawjeeda hadda already waxay "I have plot for you, sheekh." Waa kaa mawjeeda ogaaso, waaba already ogaasaaba balan garaysata. Markays dad baa boosaska iskala taagan, dad baa u baahan macallin macaadinoo culmaha soo saarayo, wax barayo, boardingkooda laho, ilmuhu hayn. Odaga iyo islaanta ilmihii waa ka sheekaysan la'yihin. Carruurtii ilmihii meel laga maraa la'yahay. Odaga iyo islaanta ismaba arka carruur buuqaysa iyo guriga Nairobi ma seexan kadib buuq baa ku dilaya. Waxaas waa carruurta guriga budhka ah. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ruuxaan meel baanu u furaynaa lagu xaraynayo, Aysan teleefon ka arkayn oo balaaye iyo telefishin iyo balaaye iyo homework samay man maxaa yar meeshooda fadhiyo, macallimiin u fadhiyo, Qur-aankii maruu Qur-aanka ka baxayo, maruu xadiiska garahaye, maruu kitaabka galahaye, maruu diintiis ku jira, adiguna aad duqda ayar quraaminayso. Yaa ka fiican? Duqda hooyadeed bay iska soo salaamaysaa, odagu baxalkiisa masaajidkiisu iska geli, cilmigiisu baranayaa, carruurta inay wereerisaa lahaynaya oo dad hadda mas-uuliyiin oo responsibilityga qaadaya oo ilmihii waxa weye lacagna lagu shubayo money saaxib, lacag baa shaqaynaysa. Macalinka halkaas joogaya, environment qurux badan oo maasha Allah oo kale iska arago cunug dheertile. Kenyaatiga Kenya jooga meeqay qaadanaya? Midda dharkeed, mid baa dharka u qaabilsan, oo mid baa nigiska dhaqaysa, oo mid baa everything samaynaysa, oo mid baa waxba samaynaysa. $20 kama badniyo, $40 hadday helaan, Ilaah khayr ku siibay guleeyi. Maxaasaa loo sii daynaya? Tadooday cunahayaan, adduunkooday sama labisanahayaan, qoran dhag, Qur-aankooday galahayaan dhag, balaayo aan dilayn oo garaacayn oo abuusayn oo bur wadan oo wax fahansan oo qurux badan oo labisan oo macallin train gareeye oo xasaanu soo wadnaa. Barnaamijka balaankiisu waddanka Kenya markaan ku noqdan ku jiraa. Ilaahay ha i gaarsiiyo, Ilaahow i gaarsiiyo balaanka aan leeyahay, wadanaha anigu aan leeyahay iyo howlaha aan leeyahay soo wada, Ilaah i gaarsiiyo.